Midowga reer Yurub ee kaalmada lacageed ku bixiya la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lacagtii ka jaray ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Lacagtii uu Midowga Yurub siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66% oo ah in ka badan 45 milyan. Arrintan ayaa dhaqan galaysa sanad maaliyadeedka cusub ee bilaaban doona bisha Luulyo, maadaama ay soo dhammaatay taariikhda la qorsheynayo in ay ka baxaan Soomaaliya, kaas oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayso qaar ka mid ah warbaahinta Kenya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa qorsheynaya in bisha Diseembar ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka. Khubarada arrimaha ammaanka ayaana arrintaasi su'aal gelinaya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii si sharci darro ah gudaha ugu galay Soomaaliya si ay halkaasi ugala dagaalamaan xoogagga Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay khatar ku hayeen amniga gudaha Kenya. Dowladdii xilligaasi jirtay ee ku-meel gaarkeedii uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed ayaana diiday oo ku tilmaantay gelitaanka Kenya mid sharci darro ah, balse markii dambe ayaa mandateska AMISOM la siiyey. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaana ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 22,000 oo askari oo ajaanib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda, Jabuuti, Sierra Leone iyo Nigeria, kuwaas oo dagaal kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse ciidanka AMISOM oo Soomaaliya ka howlgelayay tan iyo sanadkii 2007-dii ayaa ku fashilmay la dagaalanka kooxda yar ee argagixisada in ay soo afjaraan 14 sano kadib. Deeqaha la siiyo Kenya waxaa badanaa lasoo mariyaa xarunta nabadda ee Midowga Afrika. Askarta la dagaalanka Al-Shabaab ayaana sida caadiga ah waxa ay shaqeeyaan muddo hal sano ah oo laga yaabo in loo kordhiyo mandateska. Goor sii horeysay, qiyaasta mishaarka ay qaataan ciidamada AMISOM ayaa muujinaysa in askar kasta uu bishii qaato $1,028 oo dowladaha ay kasoo jeedaan ay ka jaraan lacag gaaraysa $200. Saraakiisha Kenyaanka waxay ku doodayaan in joogitaanka Kenya ee Soomaaliya uu weli yahay mid muhiim ah. Dowladda Turkiga oo had iyo jeer Soomaaliya garab taagan ayaa rajaynaysa in ciidamada Soomaaliya uu Turkigu u tababaro ay gaaraan 15,000 oo askari si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ammaanka qaranka ugala wareegaan ciidamada shisheeye. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ah in ay sugidda ammaanka dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday in ay sanadkan 2021-ka ay bilaabaan qorshaha ay uga baxayaan dalka. Xoogagga Al-Shabaab ayaa loo arkaa in ay yihiin khatar amni ee ugu weyn ee xilligan haysata Soomaaliya, waxaana ururkaasi mayalka adag uu doonayaa in fikirkiisa uu ka hirgeliyo guud ahaan Soomaaliya. 4-tii sane ee lasoo dhaafay ururkan Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ma aysan la gelin wax howlgal militari ah, taas oo sababtay in ay dib u xoogeystaan oo ay magaalada Muqdisho canshuur ka qaadaan. Qaramada Midoobay iyo dadka ammaanka ka faallooda ayaana sheegaya in canshuurta ururka argagixisada Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ka qaadaan ay ka badan tahay tan dowladda dhexe soo gasha.